Tan lacagtaan dhiibnay, yaabkaasna waa igu dhacday. Waa markii dagaala, waa waxaan sheegayaa 92-kii iyo 93-kii, waa khatareed meesha markaasaan sheegaya, ma ahan hadda, mar dhow ma ahayn.
Waa hagaag. Aan daawadayaal haddaba ku yara nasano heestii La Dabaalo Caashaqa iyo weliba fanaankeenna, mulaxamaystaha, abwaanka, muusigaystaha intaba isugu jira, waa Cumar Shooli iyo heestii La Dabaalo Caashaqa. Waxaan jecelay in aad noo tunto hadda.
Aan La Dabaala gabadhaana laga fujin waayo, laakiin waa saaraynaa because waxaan leeyahay ma aqaan waxay ku jeclaatay. Maxaa ku jeclaatay La Dabaala Cashar? Ya kala guur way haystaa mogta, laakiin kala guurka nafteedan ku dhufanaya because waa loo baahan yahay gabdhaha marmar in wax loo sheego.
Wiilasha laftarkooda maan loo baahnayn in wax loo sheego?
Hadda wiilasha
Kooban kaa qabnaa, Cumar Shooli.
Wiilasha iska maskiin waa mogta guryaha.
Saas.
Guryaha.
Xaqdarro weeyaan.
Guryaha hooyaa xukunta mogta, odayga wuxuu yaaba iska yar. Dumar kale macaashe hadal dama kumaan oran, doqaagu wuxuu rabo ilaa doonba kuu galo ilkiiday kumaan oran. Dumar kale macaasharin hadal dama kumaan oran, doqaagu wuxuu rabo ilaa doonba kuu galo weligiiday kumaan oran. Dadku wou dagaalaa dabadeed heshiiya, inaad raacdo dul kale ma wax loo dulqaataa? Naftaydii dido kama daadegayso, adaa seegay dawgi iga durugo hadalay haatan deyradaada.
Dukaamada Funhouse Harlesden iyo Acton waxay macaamiishooda sharafta leh ugu bishaareynayaan inay u hayaan telefoonadii gacanta noocyadii ugu dambeeyey. Waxay ugu talagaleen in aad ku qaadato kontraktiyo raqiisa oo aad ku helaysid 500 text message iyo weliba unlimited calls for T-Mobile. Haddaba haddii aad doonayso in aad telefoon qaadato ama markaasi aad ka iibsato, waxaa halkaasi diyaar kuugu ah shaqaale kuu sharaxaya habka telefoonka aad u qaadanaysid iyo markaasi gacmo furana kugu soo dhoweyn doona adeega ay ku hayaan. Wixii faahfaahintaa dheer haddii aad doonayso, waxa aad kala xiriiri kartaa Funhouse Harlesden iyo Acton, telefoonada iyo weliba adarisyada hortaada ka muuqda.
Waxaa dhammaan baa bulshada lala socodsiinaya in loo furay xarun waxbarasho oo lagu magacaabo Xarunta Waxbarashada London, LCE Tuitions. Waxaana loogu talagalay ardayda aqoontooda in kor loogu qaado. Macallimiinta wax dhigaysaana waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankan sida Cambridge. Waxaa la barayaa ardayda Englishka, xisaabta iyo weliba sayniska, GCSE da, A levelska iyo weliba Key Stage 1, 2, 3 iyo waxbarashada aqoonteeda oo kor loo qaadayo. Intaasi waxaa dheer macalinkeedana waxbarayo laba ilaa saddex arday, kadibna la sameynayo qiimeyn iyo abaalmarin, iyadoo weliba carruurta loogu talagalay qaarkood in muddo 4 toddobaad aqoontooda sare loogu qaado.
I have come to this institution for a very long time and I've enjoyed my time here. I have learned a lot about English and maths.
Aniga waxaa imaadaa tuitionkan maalintii la furay ilaa iyo hadda, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Ilmahayguna aaday isku bedeleen waxbarashadooda.
Here at LCE, we take education very seriously. We have a team of excellent qualified teachers who are willing to do everything to help your child succeed.
Intaasi waxaa dheer in xaruntan waxbarasho macallimiintooda aqoon sare leh ay la kulmayaan waalidiinta si loo qiimeeyo heerka waxbarasho ee ubadkooda intaanay waxbarashada bilaabin, iyadoo xarumuhun ay ku kala yaaliin Tooting iyo Morden, iyadoo weliba ay idin leeyihiin guud ahaanba maamulka xaruntaasi waxbarasho LCE si deg dega u imaada intaan aanay kuraastu idinka buuxsamin.
Kusoo dhawaada carwada Global Fashion Show.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Canabay, waa adigan caddaado, qurxoonaado, codka halala yaabo. Ma baryahan carabtaad ku maqnayd?
Caliyow, carabtaa iska daaya, Leedsba ma aan dhaafin. Cadaantan, quruxdan, dhaldhalaalkan iyo caraftan waxaan kasoo dhaashaday dukaanka casriga ah ee Global Fashion oo ku yaala magaalada Leeds ee dalkan Britain.
Haddaba waxyaabaha aad ka helaysid carwada Global Fashion waxaa ka mid ah dharka dumarka iyo ragga noocyadooda kala gedisan, sida duruucdii kuwii ugu dambeeyey, cabaayadaha, Dharka jiifka u qaaska dumarka iyo waxyaabaha isku qurxiyaan. Kama maqna carwada Global Fashion inaad ka helaysid raashinkii iyo waxyaabaha lagu sharxo guryaha sida daayada iyo maacuunta.
Ha u daymo la'aan Global Fashion haddaad ku nooshahay waqooyiga UK, gaar ahaan magaalada Leeds. Global Fashion waa dukaan bilicdaada dhisaya. Ha mogaanin Global Fashion.
Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir malkiilaha carwada Global Fashion, Qaali Weylow, ee magaalada Leeds.
Dhowaan waxaa la furay Special Medical Center oo ku yaala magaalada London. Waxaa goobtaas ka shaqeeya dhakhtaaro Jarmal ah oo ku takhasusay xagga caafimaadka haweenka, maqaarka, neerfaha, caloosha, gaasriga, beerka iyo keliyaha. Dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka ciyaalkuna saas oo kale.
Waxaana weliba la keenay qalab casri ah oo cusub. Waxaana sidoo kale ka shaqeeya Special Medical Center hablihii ama dadkii hore uga shaqayn jiray. Waxaana goobtaasi ay kaa caawinayaan shaqaalahaasi luqadaha. Sidoo kalena waxaa goobtaasi lagaaga qaadayaa dhiigga. Special Medical Center waxay ku taallaa magaalada London. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan nambarada aad ka daawanaysaan shaashada TV-ga.
Howlka aroosyada ee Sunlodge Banqueting waa kan ku habboon in lagu qabto arooska aad ku haminayso. Howlku waxa uu qaadaa ilaa iyo 350 ruux, wuxuuna leeyahay garaash baabuurta la dhigto oo lacag la'aana. Maamulka howlku waxa ay diyaar u yihiin cuntada aad dalbato in lagugu diyaariyo goobta. Sidoo kale howlka waxaa lagugu sameynayaa dooq aad adigu leedahay naqshadiisa. Howlku waxau sidoo kale leeyahay goob loogu talagalay qurxinta aroosyada. Sunlodge Banquet waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka Alperton Tube Station. Run ka dhig wixii aad ku riyoonayso. Kala xiriir adareeska iyo teleefanada shaashada ku qoran. Horay u gaar howlka aroosyada. Ha moogaanin howlka aroosyada.
Agency International Travel Express, Agency International Travel Express, adeeg aad u sarreeyo aan iskiin barayaaye, aan tilmaam cod ku siiyo. Ma rabta inaad dhoofto ama raacda diyaarad? Travel Express aminkaa tegaysiiyo abbaayo inaabti ilaa soo noqodkaaga isugu kaa xirayaaye, tikidkaaga u kaalay Agency International Travel Express, Agency International Travel Express.
Dabadeed heshiiya inaad raacdo duul kale ma wax loo dulqaataa? Naftaydii dido kama daadegayso, adaa seegay dawgi iga durugu halaalay. Haatan deyradaadaan ku dadaalayayo imaa diirinaysido ogow dumarku ka badan waan kaa daldoorsaday dushayga xadani ladabaalo shaqa. Waan kaa daldoorsaday dushayga xadani ladabaalo ladabaalo shaqa. Dembigaba waxaad dhigay wadnahayga doqonkee Doortay dumarko aad daryeeli weydo, weli daacada ku raba. Dembigaba waxaa dhigay wadnahayga dawonke, kaad doortay dumarko aad daryeeli weydo, weli daacada ku raba. Dugsibow ku moode adiguna dabnaariyo inaad dacalka goysaa, ma wax loo dulqaataa? Dayaxoo caleeliyo wadulkiisu leeqaa dadka kaaga socde, waxaa tahay habeen damadam. Haatan deeranaada ku dadaalayaayo imaadiirinaysido, ogow dumarku kaa badan kaa daldoorsaday dushaygaadani ladabaaloshaqa. Waan kaa daldoorsaday dushaygaadani ladabaaloshaqa. Dembi kaamaan gelin, duleedkagamaan tegin, hablaadayaadana haddaan sidaayo xubnahayga uma furin. Dembi kaamaan gelin, duleedkagamaan tegin, hablaadadadana dandaan sidaayo xubnahayga uma furin. Adigay daraadda daqaradu gaare, inaad iiga durugtaa ma wax loo dulqaataa? Daruuri daaysiyo dabal caafimaad baan deqoy ku moodeen, waxaa tahay qofii daran.
Yaa salaam. Cumar, kolley hablihiina way nagu xanaaqeen baan u malaynaya, waxay odhanayaan iyaguna maxay ugu jawaabi weyday. Marka waxaan leeyahay waan idinka dal doorsanay, dusha hanaga xaganay la dabaala caashiq. Anaa intaa odhanaya dumarka. Haa, kolley waa hagaag. Cumar, waxaan jecelahay markan in aan ku weydiiyo, magaalada Hargeysaa timid, kolley heesahaaga waxaa ku jira dhinaca caashaqa hadday noqoto, dhinaca aroosyadoo kale hadday noqoto, dadkii isku soo dhaweynayso, dhinaca kale eriga qudhooda hadday noqoto, kaalin weyn baad ka qaadataa. Dhinaca wadaniga oo kale, heesaha wadaniga ma jiraan heeso wadaniya ama Soomaaliya aad u qaadid ama Somaliland aad u qaadid ama Soomaalida kaleba aad u qaadid, ma jiraa heeso wadaniya oo aad qaadda?
Heesa wadani waa jiraa, laakiin hadda muusig waa isbedelayaa, halkan hadda kama dhammaystiri karo, laakiin waxa weeyaan heestaa waxaa yidhahdaa: damiir adag nin yeesho diintii Ilaahiyo daa'inkiisa aamina, deeq waayimaaya. Dalka aynu leenahay dahab baa ka buuxa, dowladaha hore mara dadaal bay ku gaareen, dayaxay u guureen dadweynuhu dhammaan. Deegaanka aynu leenahay roob duhurkii daayo, webida dabaasho rabbi ugu deeqa, duufaan kuleel iyo dabeel ciida qaadii qabow diirka kaa guuma darantid abadkaa dalag iyo beeraha haddii aad ku duushaan yaambado u daabtaan, digirtiiyo galleydaad ku duurduuran doontaan, duunyadoo daryeeshaan, hadba meesha doogalo doorkii aad geysaan, dogaagood ka celisaan, danta guud inay tahay daah kaama saarna. Badda dacaladeedii kalluun dirib cidin la dhex dabaalan, ma dadaalka badisaan, ma dantiina garataan, qarannima difacdaan, dal shisheeya kii jecel waana ugu deeqdaan, dareenkii colaadda dhexdiina geysaan, dawgii rasuulkii ma daliilka raacdaan. Waa dardaaran dhaxalgale. Haddii aad i diidaan midnimaa dugaalsila ha daayicin howlaha dunida gaarin. Heestaasu waa dhisan tahay, muusigu le, laakiin hadda diyaari maahan.
Heesta erayadeeda yaa lahaa marka?
Ereyadeeda waxaa iskale nin Xasan la yidhaahaa iska lahaa. Hadda inuu nool yahay in kale ma garanayo, laakiin muusiga anaa sameeyey, waa isbedelaya, saddex jeer waa isbedelaya.
Waxaan jecelay Cumar, heestaadii kuugu horeysay ee aad masrax la soo istaagto maxay ahayd heestaas?
Heesta igu horeysay runtii Waxaa la yidhaahdaa "Soo jeed wanaagay, soo socod xariiray, Soomaalinimadan kugu salaamay." Taas waxay ahayd waa hees hore oo laakiin hadda runtii kuma soo talagelina. Haddaad i warsatayna waa fiican tahay, laakiin mar haddaad i warsatay aad iyo aad baan runtii meel yar baan kaa maqashiinayaa. Heestaas waxay ahayd "Soo jeed wanaag" ayaa la dhahdaa. Waa kow hees idaacad aan ka qaado, the first my sing, waa heesteedii ugu horeysay oon ka qaado idaacad, taasaa igu horeysay. Marka waxay ahayd "Soo jeed wanaagay, soo socod xariire, soo jeed wanaagay, soo socod xariire, Soomaalidan kugu salaamay, Soomaalinimadan kugu salaamay. Soo dhawow, soo dhawow saaxiibey, soo dhawow, soo dhaqaaq, soo dhaqaaq saaxiibey, soo dhaqaaq." Socodkiyo laafyaha hablaha bisidataa, socodkiyo laafyaha hablaha bisidataa, waxa sabanka joogaba adigoo sareeye, Soomaalinimadan kugu salaam. Soo dhawow, soo dhawow saaxiibey, soo dhawow, soo dhaqaaq, soo dhaqaaq saaxiib.
Waa hagaag, Ilaahay codkaa kuu barakeeyo baan kulanay Cumar Cabdulle Cumar Shooli. Weliba mar labaad waxaan aad kaaga mahadnaqayaa wakhtigaagii qaaliga ahaa, weliba adoo wakhtigu gabagaba kugu yahoo Hargeysa ka bixi raba, sidaad wakhtigaagii noogu soo hortay qaaliga ahaa. Waxaan jecelahay markan inagoo gabagabadii barnaamijka taagan, intaynaan soo gabagabayn barnaamijka, ma jiraa cid gaara oo aad halkan ka salaamayso ama aad hambalyo u gudbinayso?
Horta waxaan salaamayaa mar labaad aan ku celiyo dowladda Hargeysa, Somaliland, ugu sarreeya madaxweynaha Somaliland, markaan iraahdo Madaxweyne Axmed, iyo golihiisa wasiiradoo dhan iyo guurtidoo dhan iyo shacabka Somaliland oo dhan meel kastay ku nool yihiin. Waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed dalka gudihiisa inta ku nool iyo inta dibadda ku nool iyo inta ku nool gaar ahaan weliba magaaladan Hargeysa haddana, iyo fanaaniinta kale ee aan dhaho Jabuuti oo kale. Dhammaan waan salaamaya abwaanintooda, heesaagooda, jilaagooda iyo heesaagooda, muusishinkooda. Waxaan kaloo salaamayaa caruurtayda meel kastay ku nool yihiin dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dhammaan waxaan leeyahay salaan. Waxaan salaamayaa xaaskayga Ruqiyo Axmed Sheekh Jacfar, iyo waxaan salaamayaa gabdhahayga kala joogaan kale, sidaa aan idhaahdo Sacuudiga, sida aan idhaahdo Nairobi, sida aan idhaahdo hadduu Ilaahay ku run yahay Qaahira. Intaasna waan salaamayaa. Waxaan leeyahay kale dhammaan Soomaaliya dhanna meesha joogto waan salaamaya.
Waa hagaag. Ma jiraa wax dardaaranood gebagabada usoo jeedinayso fanaaniintan dambe ee imika ku cusub mashraxa?
Masraxa waxa weeyaan, fanaaniinta waxaan u jeedinayaa inay noqdaan fanaaniintii hore ay bedelaan. Waa loo baahan yahay, waana kuu sheegay inta ka hor. Fanaaniintoy, dhallinyaradooy, waxaan idin leenahay ha noqonin isuu bege barmaqan. Fanaan fanaan baa ka horeeyey. Annaga ma inkiri karno fanaaniinta naga horeysa sida Cabdullaahi Qarshe oo kale, Maxamed Jaamac Joof, Qaasim Hilowle, mataqaana hadduu Ilaahay ku Gaduudo Carwo oo kale. Fanaaniinta naga horeysa dhan ma Cabdi andhaho ninka la yidhaahdo Ismaaciil andhaho Cismaan Xuseen andhaho ku magac dheer Gacanle, Iyo hadduu Ilaah kuu runayaa, fanaaniin badan oo inta waxaan jira aan xusayna, Maxamed Axmed oo kale, dad fanaaniin waaweyn baa jirtay. Aan intaan ilowana raalla laga ado, sida mataqaanaa muxuu ahaa Mashkaad Faysal iyo dhammaan. Waxaan leeyahay dhammaan salaan aan laga gudoomo. Fanaaniinta mustaqbalka oon aad hadda aan u dhegaysanana waxaa ka mid ah sida mataqaana aan idhaahdo Jogle, sida aan idhaahdo hadduu Ilaah kuu run yahay Fuaad Cumar Lafoole. Fanaaniintaasna waa fanaaniinta mustaqbalka oo runtii aan heesaha kale ku saqajaamin, oo runtii aad iyo aad waxooda iska aaminay waxay u noqdaanba. Kuwaasna waxaan leeyahay halkiinaan ka wada, xaasidnimana ha samaynina. Fanaanka kale soo baxay soo gacan qabta, yaan la caburinna. Fanaaniinta kale soo baxayso yaana xusul la saarin. Waa in la isbedelo oo loo baahan. Kubadda waa aragtay, mar baa nin baa soo baxa lale, hebel baa soo baxay, hebel baa soo baxay. Marka fanaaniintana saas oo kale weeye. Waxaan kaloo salaamayaa bahda Universal TV ilaa madaxda markaan soo qaatay Injineer Axmed, walaalkii ka weyn ninka la yiraahdo Xamduuni iyo bahda ka shaqayso dhan, sida aan saaxiibkay kale Cabdikariim Harari, ninka la yiraahdo Cowke, ninka la yiraahdo hadduu Ilaahay kuu run yahay Cawil, hadduu Ilaahay kuu run dadka niyo dadkoo dhan ma tirin karo, raalliga ahaada. Waxa weeyaan dadku waa fara badan yihiin. Waxaan leeyahay intaan hilmaamay yaysan xumaan u arkin, sida Nadaaro kale waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa fanaaniinta guud oo dhammaan. Mar labaad waxaan leeyahay oo Soomaaliyeed, waxaan leeyahay fanaan waa fanaan, fanaan qabiil ma ahan, fanaan meel ma xigsado, fanaan dhexduu taagan cala dhexda suran weeye. Meel kastana waa tegi karnaa, waa waddankeenoo kale. Tan hadda waa waddankayga aniga waxba runtii aad iyo aadna waa lagaaga soo dhaweeya. Haddana waxaan leeyahay fanaan kastow Hargeyso faqdulmalaan.
Waa hagaag. Heestan jecel inaad noogu soo gabagabayso, waxaan jecelay heesta Ladnaan Kuwaara, waa heesta arooska. Heestaasaanu aad kaaga codsanayn, maadaamay in badan oo dhalinyarta ka mida ama dadku ka midii ay in israadinaysa iyo in isheshayba leeyihiin, islamarkaasina heestan badanka aroosyada laga saaro. Waxaan jecelay bal inaad heestan Ladnaan aad noogu soo gabagabayso.
Laakiin waxaa jiray hees aan ugu talagalay Ladnaan waa idin qaadayaa. Hees waxaa jiray oo hooyo aan ugu talagalay. Aniga badi kama heesin hooyo, laakiin hees hooyaan sameeyey. Waxaana sameeyey nin raado Cali Ziko. Laakiin heestaas waxaan jeclahay inay dadweynaha ay gaarto, because hooyo wax ka weyn ma leh. Sagaley, Sagal, waxaan ku leeyahay heesta arooska waa ku nanaqatay, ma waxbaa soo dhow xaggaagii?
Mayo, kolley maadaamoon dad badan adiguna aad halkan mas-uul ka tahay, aniguna aan halkan u fadhiyo, waxaan jecelahay bal inta isa sugaysa, inta is heshay, maadaamoon halkan u fadhiyo, heestana ay tahay hees aad ay u wada jecel yihiin dadweynuhu.
Sagal nafteedaaba jirtaan isiri moogtahay, waa may macna male, guurku waa iska fiican yahay.
Waa hagaag. Heesta hooyada noo horeysay, maadaama hooyada mudnaanta leedahay, heesta gabagabadana noogu soo gabagabaladnaa.
Heesta hooya waan qaadayaa. Heesta hooya waxa weeyaan muhiim, waa horteyda laga heesay. Aniga hadda kolle haddaan heesay, laakiin horteyda laga heesay. Abwaanka weynaa Hadraawi ayaa sameeyey hees hooya la yidhahdo. Waxaa kaloo sameeyey ururka dhalinyarada, waa laga sameeyey Xamar. Waxaa sameeyey oo kale Cabdulla Yuusuf Hanuuniye aan saaxiib nahay. Dadkaasoo dhan hooya waa ka heeseen, laakiin hadda anaa ku darsanaya kolkayga. Heesta ereyadana waxaa sameeyey, waataan kuu sheegay, Cali Ziko. Waatan. Kama daashid hooyo holqabashadeeni oo heegan baad tahay. Kama daashid hooyoy howl qabashadeeni oo heegan baad tahay. Intaanu hindanayo, intaanu hindanayo noo huraa nafteedu. Intaanu hindanayo Halistiyo dhibaatada ayaad naga hor joogta, waad himila wacanto. Halistiyo dhibaatada ayaad naga hor joogta, waad himila wacanto. Waxaad noo haminaysaa, waxaad noo haminaysaa waa horumarkeeni. Waxaad noo haminaysaa, waxaad noo haminaysaa waa horumarkeeni. Ilaa hodan ka dhigo, hadimada ha ka duwo. Ilaa hodan ha ka dhigo, hadimada ha ka duwo. Hoyga jannada noqoy.
Yaa salaam! Ilaahay hooyooyinka dunida jooga dhammaantood ha barakeeyo baan leenahay. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta noolle Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha ku waarsiiyo. Cumar, waxaan jecelahay maadaamaynu heestii hooyada wada dhegaysanay, markan iyo gebagabada barnaamijkeena fankii sugaanta iyo heestii lagaa sugayay oo ahayd Ladnaan.
Sida laaga robeelay cusubkii ka laga xiiray la raacay indhaa arooskii waay. Sida laaga robeelay cusubkii ka laga xiiray la raacay indhaa arooskii waay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray labadiisku raagtee iimaankayaada. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray labadiisku raagtee iimaankayaada. Sida laamanosha labiyada ka muraayo lamahiisa fidiya arooskii waaye. Sida laamanosha labiyada ka muraayo lamahiisa fidiya arooskii waaye. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray labadiis jeceley iimaankayaada. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray labadiis jeceley iimaankayaada.
Subax baa arooskii waaye. Sida layr cadceedeed cirkuusaga ku maraya ebabaystay, subax baa arooskii waaye. Ladnaan, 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 ladnaan ku waraaye, labadii raxiste imaankuyaaya. Ladnaan, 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 ladnaan ku waraaye, labadii raxiste imaankuyaaya.
Yaa salaam, aad ayaan kuugu mahadnaqaynaa.
Waxaan aad iyo aad u hilmaansanaa ama hilmaan hadal kuma jiraa liri, nin aan saaxiib nahay oon weliba runtii fankana aan soo barbaariyey naftiisa, markii dambe hadda fanaan culusa oo ku nool dalkan la yidhahdo Switzerland, gaar ahaan magaalada Shotton. Waxaa la yidhahdaa ninkaas Cabdo Muri baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan waa fanaan hadda nawaaxigaas oo dhan asagu u shidan tahay. Waxa weeyaan marka Cabdo Muri waa nin saaxiibaan nahay. Marka waxay ahayd dadka hore inaan ku daray ahayd, laakiin waxaa la qof kastaba maaragtay markii xasuusta waa iska maqan, marmar waa iska maqnaataa xasuusadda. Calaa kulli xaal ninkaas ayaa meesha iga maqnaa. Marka waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa mar labaad ama mar saddexaad ama mar afaraad aan dhaho, waxaan qabaa fanku ma ahan hebel fanaan weeye kaliya ma aha, waa inay bulshada ku ixtiraaftaa. Haddaydan bulshada ku ixtiraafin, kaligaa unbaa fanaan isu ah kaligaa, because fanka wuxuu ka dhisan yahay bulshada. Fanka wuxuu ka dhisan yahay bulshada, kasoo bilow caruurta, haweenka, dadka dhexe, dadkii waaweynaa hore u fiirsaday. Fanka intaasoo yani ayaa dhista, kadibna wuxuu u dhadhacaa adduunyada kalu gaaraa. Marka runtii waxaan dhihi karaa fanka qof kaligiisa ma noqdo. Fanka wax weeyaan bulsho weeye, ummad dhan weeye oo qofba meel ku nool yahay, haddana dadkii haddana kala quality weyn oo la kala yaqaanaa. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada soo dadaala ee waa loo baahan yahay wax noo bedela. Marka mar kastaba aan idin leenahay, waxaan u malaynaa hadduu Ilaahay ku run yahayna waa waxaan u malaynaa gebagabadii fanka weeye iyo fanaaniinta iyo adigoo nagala qayb galay oo runtii matalaya xagga
bulshada.
Makastay hees la yidhahdo soo jirada baasaan ku xiraynaa, nabadgelyaanu leenahay dadka.
Intaynan ku xidhin waxaan jecelahay magaca waxaan soo xasuustay adiga laftarkaaga waxbaad iloobay, aniga laftarkayguna waxaan iloobay magaca Shooli oo kale. Muxuu yahay, maxaase lagugu bixiyey?
Shooli waxa lagu bixiyey, sheekadaas shaki kuma jirtee, waxaan samayn jiray caawa riwaayad waan soo dhigaya, waanoo riwaayad ka soo dhigay Burco kale ama Berbera ka soo dhigay, lagu qabanayna barnaamijkii Jubban waan ka tumaya. Caawa riwaayadaan soo dhigayaa, heesta ugu dambeysa markii la gaaro gitaarkan iska tiirinaya, gaari baan wataa, waxaan soo soconayaa meeshii loo socon jiray, wadadan oo iska ronayd, adiga hal saac ama hal saac 10 dhiman, haddana Jub baan imaanaya, gitaar baan qoorta gashanaya, waa heesii. Marka markay sidaa haddana ay tahay oon heesihii dhameeyo, waxaan imaan jiray barnaamijkii la dhihi jiray Kediska. Caawa riwaayad baan soo dhigay, Jubbaan nimid, Kediskaan imaan jira. Haddana dadkii baa isku wareeraa la shooliga meeqa imisaa shooliga jirta meesha, dadkii baa waa wareeray. Halkii aniga un baan ahay wixii saas yani go'aankaas gaaray inaan xaggaana ka shaqeeyo, xaggaana ka shaqeeyo, xaggaana ka shaqeeyo. Saddexda barnaamij ayaan mar isla mari jiray. Maalinta waxaa laga soo daynaya caawo Jubba, caawo ka tumaya Shooli, riwaayaddii saas ahayd, Qabriga Jecelka ama Xud Ballaqa Jecelka, saas ama Dhogor Roob Noqon Weyde oo ama haddana la leeyahay caawo Shooli Jubbu ka tumaya, haddana berri Shoole Jubba waxaa ka tumaya Kadis. Dadkiyaa wareeray. Marka war waxa shooleesha waa bateen adigu.
Aniga kaliya ahayd waxaa qasahay meesha. Anigana de waa shaqada waan iska jeclaa, oo shaqada markaad jeceshahayna waa ka fiican tahay wax kastood samayso, because shaqada hadaadan jeclayn maba samayn karto, hurdaaba ka kacayn. Marka ujeedada saasay u baxday Shooli, magacaas madaalaha Hobolada Waaberi. Waxaa magaca taa waxaa bixiyay, Allah u naxariista, Cabdallah Nuurudiin, saaxiibkee saas sameeyey. Heestan waxaa la magaceeda Soo Jirada baas. Naf jacayl galay joogi weydo, waxay jamataba yawar joogi. Naf jacayl galay joogi weydo, waxay jamataba yawar joogi. Sidan jalqabo jiman dhugtayo ma jirkaygii, sidan jalqabo jiman dhugtayo ma jirkaygii. Soo jirada baas, soo jirada baas, jid la mara male. Soo jirada baas, soo jirada baas, jid la mara male. Sidan jalqabo jiman dhugtayo ma jirkaygii, sidan jalqabo jiman dhugtayo ma jirkaygii. Soo jirada baas, soo jirada baas, jid la mara male. Soo jirada baas, soo jirada baas, jid la mara male. Jalalada iyo jalwiskaygii anoo jiifa shaarku yaabay. Jalalada iyo jalwiskaygii anoo jiifa shaarku yaabay. Jahwareero hadda jimacsiga labta jiile, jahwareero hadda jimacsiga labta jiile. Soo jirada baas, soo jirada baas, jid la mara male. Soo jirada baas, soo jirada baas, jid la mara male. Sidan jalqabo jiman dhugtayo ma jirkaygii, sidan jalqabo jiman dhugtayo ma jirkaygii. Soo jirada baas, soo jirada baas, jid la mara male. Soo jirada baas, soo jirada baas, jid la mara male.
Waa hagaag, aad ayaan kuugu mahad celinaa Cumar Cabdulle Cumar Shooli, sida wakhtigaagii qaaliga ahaa aada noogu soo hortay. Aad iyo aad baana kuu salaamayna, waxaana ku leenahay kusoo dhawow Universal TV.
Aad iyo aad baad ugu faraxsanahay sidaad igu soo dhaweyseen haddaad tihiin bahda Universal TV oo ku sugan dalka Somalilaanta Hargeysa.
Waa hagaag, daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni fankiya sugaanta ee aan idinka soo tabinaynay istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada dalka Somaliland. Barnaamijkan waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa farsamada koowaad ama filinqaadista koowaad oo ah Axmed Xuseen Warsame, farsamada labaad ama kamarada labaad oo ah Cabdiqaadir Askar, Xasan Maal Dhibar iyo weliba asxaabtii kale nagala qayb qaadatay sida Hotel Crown oo kale oo aanu ku sugannahay. Isagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha Ismaan Hindi, dhammaanba bahda Universal TV ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, anagoo isku duuban waxaan kaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.